Fiican ee dhex marayey Soomaaliya iyo Etoobiya inuu soo noqdo, sidii uu ku soo noqdo.
Sidii uu
Hadafkaa buu madaxweyne Ismaaciil Cumar uu qabaa. Kolkaa gobolkeennii dhibaatooyinkiisu way badan yihiin. Dhibaato cusubna umanu baahnin, dagaal cusub umanu baahnin.
Dhowaan waxaa jiray xaaladda geeska, waad ka warqabtaa, heshiis Somaliland iyo Etoobiya dhex maray. Warar kala duwan baa ay ka soo baxaya, hadday noqoto dhinacyada Etoobiya, hadday dhinaca Somaliland, dhanka kale Soomaaliya aad bay arrintaa uga cadhootay. Bal weli si cad mowqifkiina, bal maadaamaad adigii ila joogto, wasiirka arrimaha dibadda oo aad tahay, waxaan doonaynaa afkaaga ka maqlo bal mowqifka Jabuuti ee ku saabsan heshiiskaas Etoobiya iyo Somaliland, maxaad iga sheegi kartaa?
Horta waxaad ogaataa Jabuuti inay hogaaminayso ururka IGAD. Kolka hoggaanku mar kastaba kolkay dalalka maaragtay ku jira IGAD ay arrin isku qabsadaan, inuu xal u raadiyo oo dhexda u joogsado oo dhexdhexaadiyo. Mowqifkeenna ugu horreeya wuxuu ahaa dhexdhexaadis. Kolkaa dhexdhexaadistaa kolkaan ka tallaabo, mowqifkeennii mabda'igee ee madax bannaanida ee Soomaaliya inaan la ixtiraamadaas horaan u sheegnay. Midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya waa inaan la ixtiraamo, waan nidhi, waan sheegnay. Taas waa laba. Ta saddexaad, kolleyba MOU iyo wixii la kala saxseexanayo, maanta haddii aan ka hadlaa wax hirgalay, wax ka hirgalay ma jiraan. Waxaan anigu ila tahay ina Etoobiya iyo Soomaaliya aan isku soo dhoweynayno iminka, wadahadalkoogiina inuu soo dhow yahay. Kenya ku jirta, Jabuuti baa ku jirta. Shir hore ay ku qabsadeen Nairobi, ku kalaan ku wadnaa inaan lagu qabsado Jabuuti. Kolka waxaa naku noo muhiima inaan maaragtay xidhiidhka fiican ee dhex marayey Soomaaliya iyo Etoobiya inuu soo noqdo, sidii uu ku soo noqdo. Hadafkaa buu madaxweyne Ismaaciil Cumar uu qabaa. Kolka gobolkeennii dhibaatooyinkiisu
Kolka Ismaaciil baa usoo dhiibay ka dhinta hadalka. War yaa, war wiilkii Canfareeday, war wiilkii Canfareed Ismaaciil baa usoo dhiibtay hadalka.
Axmed Bashiirow.
Ha.
Axmed Bashiirow.
Ah.
Wuxuu ahaa kar wasiirka khaarijigu Maxamed Cali Faarax, soo maa karin?
War mooy, waxa la wuxuu yamaanaa garanaya ala.
In adeerow, ninkaasi wuu iska hadlay, iska hadlow inay baanu idhaahna anagu markaasoo kale Somaliland wax uu u yeedhin karayo iyo Etoobiya isagaa u baahan.
What's that? What you need? I'm home now.
Jabuuti iyadaa Etoobiya u baahan, ma garanaysaa? Etoobiya ayaa laydhka iyo biyahaba siisa Jabuuti iyo khudaartaba. Ismaaciilna wuu og yahay Etoobiya iskama kama hor imaan karo. Somalilandna inta dhaqaalaha iyo ganacsiga ugu weyn Somaliland buu kasoo galaa Jabuuti. Haddii xadkaa keliya aanu xidhno, reer Jabuuti iyagaa noo baahan, waa walaalahayo. Annagu xumaan uma qabno shacabkaa dulman ee Ciise iyo Canfar ee lagu tumanayo, laakiin xukuumadda Jabuuti khadkii casaabay ka tallowday, walaal, khadkii Axmed Bashiir.
Eeg, eeg. Balmada mid baa kuu sheegay, wuxuu ku leeyahay wiilkani waa wiil Canfara. Dadka dulman ee Jabuuti ku dulmanna waa dad Canfara. Baad dhegeyso, dadka dulman ee Jabuuti ku dulman ee maaragtay sida dooni loo galo ee guryaha laga gubo ee maaragtay sida si dooni laga yeelo waa Canfar. Waxaa la yidhi maroodigu takarta dul taalla ma arkay, ta kale yuu arkaa baa la yidhi, maroodiga kale dul taalla. Kolkaa kani waa ku la soo dirta un, isaga waa la soo dirta un. Bal hadda dhegeyso.
Bashiirow. Walaalo, waxaynu ognahay intaana daarin, waxaynu ognahay Canfar iyo Ciisaba way ku dulman yihiin Jabuuti. Ismaaciil baa wuxuu doona sameeya, walaal. Dadkaa reer Jabuuti ee shacabka way dulman yihiin. Ma garatay? Qof mucaarada, eeg eeg, qof mucaarada oo Ismaaciil ka soo horjeeda oo hadal isaga ka soo horjeeda odhan karaa Jabuuti kuma noolaan karo. Marka walaal, qof isagii sidaasa miyuu annaga wax noo yeedhin karaa? Ma Somaliland buu wax u yeedhin karaa?
Dee ha, isagu isla quman, isagu iyagu isla quman yihiin dee.
Ku soco, ku soco, ku soco, daarin adeer.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Bashiir.
Calaykum salaam. Nin Canfaraa soo galay, sug. Hay.
Aad baan ku salaamaya marka hore.
Waan kaa qaaday.
Waxaan ku leeyahay dee mawduuca Somaliland iyo Somaliland baryahan ba waad waday, ma garanaysaa, waan kula socday. Dee Somaliland ha noolaataan leenahay, maxay dadkani la buuqayaan?
De Somaliland noolaatadaasa laga buuqayaa.
Somaliland waa qaran loo soo halgamay 34 sannadood ka hor, halgan hubaysan loo soo galay, dhiig badan u daatay, qaran dhiig badan u daatoo loo soo halgamay, adeero, dalkiisa iyo duunyadiisa iyo adduunkiisa iyo maalkiisa iyo naf iyo maalba, ilaa islaanta adhiga hawd la joogta, ilaa aqoon-yahankeedu u soo halgamay, yaa wax ka qaadi karayo 34 jirsaday?
Xaasidka hadlaya uma, annaguna waan hadlaynaa un. Ka hadla kolka baan ka daba hadlaynaa anagu.
Waxaanu leenahay annagu kuwan le Jabuuti baa nahay oo Ciisaanu nahay oo yuu iska soo yuusaye Ciise Ilka dheere Ciisaha baktiga hiigaya iyo haqay midgaan baa leeyihi.
Cayda dhaaf, Cayda dhaaf, cayna naga dhaaf cayda.
Maye. Cayda waxa weeyaan waxaan bal eeg bilaa akhlaaqda ahee kule isagoo waxa laale wuxuu yahay jirin oo Jabuuti loo soo dawarayo Etoobiyaan ah gebigiisuba oo Etoobiya doonaya inuu wax ka sheego, weliba aan Etoobiyaan caadiyan ahayn.
Qolka meeg laguma qanto, qolka qaranka walaalo, qaranka lagaga hadlaa walaal, qolku meeg maha walaalo, qolka laga caytamo waa tegi kartaa Laakiin milkiisa.
May walaal. Waxaa ka bax, waxaa ka bax.
Maya, Cayda jooji baa yidhi, waan la hadlaysaa.
Gabar baa tahay qabsane. Ma caytabayne.
Haye, ku soco.
Marka waxaan kugu idhi Somaliland adeer waxa weeyaan waa qaran jira, dadkii lahaabaa ilaa shalaya u soo halgamay, cid wax yeelaysaa ma jirto. Koonfurna annagaa shalay abuurnay oo magacanba u bixinay iyo Soomaaliyadan Soomaaliya ay had iyo jeer ka sheekana Soomaalidii dhulka Somaliland. Waar idinku maxaa tihiin? Soomaaliyadan lagu sheegayaaba gebigeeda baynu magac Talyaani baa bixiyey, maad ogeyn? Soomaaliya, Soomaaliya. Talyaani baa bixiyey, de annagana Somaliland Ingiriis baa noo bixiyey.
Aad iyo aad.
Jabuutina dee Faransiis baa u bixiyey.
Aad iyo aad.
Kowdhade waddan jira weeyaanoo juqraafi ahaan Soomaaliya 26-kii Juun 60-kii gobonimada iyadaanu hilduufnay. Ninka isle maanta waa laguu soo waashay 60-kii haddaan waalanay, mar labaadda ma waalanayna adeer.
Ah, thank you, aad iyo aad oo mahadsantahay. Waalinta ma jirte.
Ingiriis, Ingiriis.
Waalinta ma jirte.
Dowladnimada iyadii adeer aanu Gaana la mid ahayn, Afrikada Midow la mid ahayna, Maraykanka dunida ugu tuka weyne Ingiriisku suu gumaysanayo kale Somaliland adeer loo gumaysay, xorriyadeeda u qaadatay. Isaguna 400 oo sannadood ka hor uu boqortooyadii UK United Kingdom uga qaatay Maraykan. Marka waxa weeyaan Soomaalinimadan iyo waxaanaad ka sheekaysa ayagii baa imka shalay kala hadlaya. Mid professor baa oo Xamar jooga ayaa dhaweyta wuxuu lahaa inta aynu haddaynu nahay koonfur, intaynu xuduudihii caalamiga ahaa aynu kasoo horjeedno Soomaaliya iyo koonfur dowlada ka dhici mayso. Shan Soomaaliyeed baynu haynay, waa inaynu garwaaqsanaa Soomaalinimadan. Ayagiiba bal Soomaalidii Etoobiya Soomaali u yaqaanaan, oo TNFD bay Soomaali u yaqaanaan, oo Jabuuti bay Soomaali, oo ayagu balba soo dadka ma iyaga abuurtay oo leh?
Maya.
Waar adeer, Soomaalidii Talyaaniga tiina adeer, dantiina garto, wadankiina dhista. Somalilandna waxba ka qaadi maysaan, cid kalena waxba, xuduudihiinana waa la yaqaana. Weliba saasaynan xuduud caalamiya u calaamadsan aydan ulahaynba Etoobiya. Somaliland afarta baylijaho, Jabuuti xuduud bay kala leedahay, Soomaaliya xuduud bay kala leedahay, Etoobiya xuduud bay kala leedahay, badda Yaman xuduud bay kala leedahay. Xuduudaheeda cid iyo dhul iyo badba way calaamadsan tahay.
Somaliland Meel kasta xitaa cirka wax xuduudeedu waa waa la aqoonsay.
Dee waanu Calaamadsannahay, wax alaale wax naga maqani ma jirto. Waxaanu lixdankii ilduuf waxaanan anagu isu geysanin adeer, annaga nagumay dhicinba.
Aad iyo aad.
Waxaanan anagu isu geysan nagumay dhicin. Dowladnimada iyadii 60-kii annagaa luminay, annagaana xuduud kula soo noqonnay. Dee dunidana ciddii nin bal xoog iyo adduun iyo xoolale bal yaa wax ka qaadaya, bisinba nin xoog le baa biiye. Reer Somaliland de waa dad imikana
Haddana maanta Somaliland soo Geeska Afrika meesha ugu raaxo fiican soo maaha? Dhismaheeda waad arkaysaa, horumarkeeda waad arkaysaa.
Hadday tahay raaxo, hadday tahay istiraatiijiyad, hadday tahay wax kasta, wax kasta Ilaahay wuuna siiyey.
Bal ka waran.
Hadday tahay xoolo nool, hadday tahay beero, wax kastaba Somaliland way leedahay, ummadi leedoo dan leeyahay.
Ka waran kolka ictiraafkana lagu daro Somaliland Dubay, horta hadda Dubay wayba tahayba oo haddayba Hargeysa
Saaxiib way tahay, taasina way iska imanaysaa Axmedow. Somaliland midda kale dadkeedu waa dad cid walba, annagu Etoobiyaanu la noolaalaynaa, cid Maraykan baa la noolaynaa, Yuhuud baa la noolaalaynaa, cid kastoo Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam Yuhuud la noolaayoo yidhi noolaada, noolaada.
Aad iyo aad.
Gowdhada xaasidba cid kasta waanu la noolaalaynaa adeer. Anagu bilaadan baan nahay, biniaadankana Ilaahay baa karaameeyey, kuwa weliba karaamaysan baanu nahay. Haddaanu khaldanayna kulli tawaabiin oo kulla khataawun, 60-kii baanu khaldanay, annaga khaladkayagii la soo noqonnay.
Aad iyo aad.
Hadday odayaashayadii iyo siyaasiyiintayadii 60-kii intay isqabsadeen ay yidhaahdeen Soomaali baanu qabanaynaa, dowladnimadoodii haysan waayeen, maanta waanu miyir qabnaa adeer.
Adeer, waa miyir qabnaa, mana mana dhici karto.
Wax kasta waayo Arag baanu nahay, wax kasta waa la soo noqay. Tan waxa weeye dhiiggan calankan, dhiig qayb dhan baa dhiig casa waxay ka turjumaysaa dhiiggii ummadda loo soo daadiyey.
Aad iyo aad.
Calankoodu wuxuu ka turjumayaa ma jirto. Kuwan koonfurta buluuga ma garanayaan, waa dad dawaqsan, waa dad bilaa taariikha, waa dad aan waxba ku heshiilayn. 100-ka sannadood ee dambe adeer xitaa dowladnimo koonfur kama soo socoto.
Aad iyo aad baa madsanta. Halkaa ii yara joog, ha ka bixin halkaa ii joog, adiga kuma sii daynaya.
Waan ku jiraya.
Kuma sii daynaya adiga. Okay, isku filan, isku fiila, isku filan baan u malaynaya, isku fiila un baan arkaya hadii muud ka soo bax.
Oo inantii marka
Waan idin salaamay Axmed, waan ku salaamay. Ramadaan mubaarak.
Rabadaan mubaarak, ku socay.
War waan ku soconayaaye, dee Somaliland niyahow, dee kolley horumarkeeda waa loogayo, waa cadceedaa soo baxdo, gacmahana lagu qarin.
Maasha Allah, maasha Allah, horumar la qarin karana maha weliba.
Haa, cadceed sacabada laguma qarin karo.
Aad iyo aad.
Maxay ahaydey, laakiin Maanta Jabuuti waxa weeyaan Soomaaliyada Soomaali Talyaani maanta loolanka naga dhexeeya iyo siyaasadda adag ee naga dhexaysa waxa weeyaan taasi waxa weeyaan mid gooniya, laakiin Jabuuti maanta annaga tayna tustay shacabka reer Somaliland haddaanu nahay.
Ma la ilaawayo tani, taariikhaan weligeed la iloobayn bay yay dhigtay Jabuuti.
Tayna tustay, Ilaahay baan ku dhaartay mid aanu ilaabi doono Cadowgayaga koowaad bay annaga noogu qoran
Ma aha wallahi. Waa ninkii noo afuufay, eeg, waa jiirkii lugaha dadka ka cunayay ee afuufay haddana.
Ee afuufayay. Ma fahantay? Maanta wata annagu dad daacadaanu nahay.
Aad iyo aad.
Dadka dulmiye ma nihin, dadka xadhkaha iyo mareegaha iyo shirqoolka u dhiga ma nihin. Waxaanu ka sheekaynaanu ku mashquulnaa danaha yaga, horumarka yaga. Qof dhibaatadiisa kuma mashquulno, qof lugo oo hadime kuma fikirno. Shacabka yaga iyo madaxdayadu dad waxaanu nahay ummadda lala noolaan karo
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Laakiin waxa weeyaan haddaad qof walaalka ah oo dantiisa ku mashquulsan oo tiisa la ciirciiraya haddaad boqnaha goystiraadid, adigana Ilaahay taadu boqnaha jaraya.
Ilaahay eeg, Somaliland waxay halkan kusoo gaadhay waxa weeyaan daacad. Somaliland waxay halkan kusoo gaadhay cadowgeeday aaminaysaa, xaasidkeeday aaminaysaa.
Annagu dad shacab
Waa daacad, daacaddu ma hoongowdo, ma ogtahay? Somaliland waxay heerkan ku gaadhayba waa daacadnimada, ma ogtahay?
Daacadnimaanu halkaa kusoo gaadhnay.
Aad iyo aad.
Anagu colaad iyo qalbi xumo cid aanu u haynaa ma jirto.
Aad iyo aad.
Waxaanu jecelnahay inaanu guulaysano, ummadda kale ee muslimiinta iyo Soomaaliba inay guulaysato waanu jecelnahay.
Aad iyo aad.
Laakiin Ilaahay wuxuuna daba dhigay dad horumarkayaga ka xun, dad noloshayada ka xun, dad inaanu tallaabo qaadna aan rabin, lamberkowna Jabuuti ka tahay.
Waa number one.
Annaga colaada ayna gashatayna horta dulmigii maanta wataa, maanta baddaa qaaday, badda Jabuuti baddaa qaaday maanta, moogtiin?
Ma dad baa lagu fasaxay?
Baddaa qaaday niyahow, ma duufaanaa ku kacday Somaliland. Had qofkii dulmi is yiraahdo shacabka Somaliland iyo Somaliland samaawaadka ayaa laga dul ayaa dhibaato u kala kulmaya. Sabci samaawaadku dhibaatooyin aan la arkaynin ayaa kaga imanaya. Shalay buu ahaa markuu lahaa wasiirka maaliyadda ee xule canfarigii uu lahaa Soomaaliya.
Waa nin la soo kani ma isaga adu kani ha ka xan qaadan, kani waa mid la waxa weeye walaa yadur walaa yanfac, waa nin la dirayo.
Maanta haddaba Jabuuti dadkeedii kala bar bay baddu qaaday oo cuntay oo lala yahay. Waa taas badweyn meesha webi bay noqotayba, bad bay noqotayba Jabuutidii, waa la raadinayaa, ma fahantay? Waxaasoo dhami waa maxay? Waa dulmiga. Waar dadkiisii buu dulmiyey, ummadiisii buu dhibaateeyey, dad dariskiisaabuu u tallaabayaa. Ummad wuxuu rabaa tooda ku mashquulsan inuu xadhkahooga iyo cunaha uu saas kaga lalaadiyo, laakiin uma suurto gobayso. Annaguna horaanuu soconaynaa, cadowga iyaguna sidaa Ilaahay baa dee mar walba annagana ilaashanaya. Waanu guulaysanaynaa, ma fahanteen?
Xaasidnimo male Somaliland, xaasidnimo male, waa dadkaa daacadda, waa dadkaa iska kaa aaminaya. Bal hadda dhegeyso.
Taariikhda waxa weeyaan taariikhda Soomaalida dhanna indhaha isqabanaysaa, way isindhatiraysaayoo bisadu hadday dheregtay iyo hadday gaajoonayso mar walba indhaha isku qabataayo, miyawdaasu bay gurtaa. War Soomaaliya indhaha isku wada haysaa. Waxa weeyaan baddii Soomaaliya markii ay Kenya lagula jiray dooda, waxa lagu soo ridiciyey badda Soomaaliya waxay ahayd xuduud maxaa ahayde uu dhigay xilligii mincaaradka uu joogay wadanka uu qabsaday dee gumaystihii Talyaaniga iyo wadanadii dee Ingiriisku ay haysteen. Maanta Jabuuti waxay dafiraysaa ina Lowyacadda ay kala saxeexdeen Jabuuti, maxaa ahayde, Faransa iyo Ingiriis. Xuduudkii ay Lowyacadda waxa kala saxeexday Ingiriis baa kala saxeexday.
iyo Faransiis
Hadda day oo xuduud kaa dhigay Somaliland iyo Etoobiya, Etoobiya Ingiriis baa kala saxeexday.
Aad iyo aad.
Xaggan marka la tago Somaliland iyo Soomaaliya, Itaaliya, Talyaaniga waxaa kala saxeexday iyo waxaa kala saxeexday Ingiriis. Xuduudahaas oo dhan indhahay isku qabanayaan, waa bisad bisad weeyaan, saasay indhaha iskugu hayaan. Hadda way ogol yihiin xuduudihii kale way ku wada doodayaan, laakiin tii Somaliland baan
Lama ogolato Somaliland, lama ogole. Aad iyo aad baa umadsanta. Halkaa ii joog. Imaam, imaan, imaan, imaan d iimaan, qofkan iimaan wata ee ugu sarreeya.
Salaamu calaykum Axmedow.
Calaykum assalaam.
Saatihin Ramadaan mubaarak.
Waa la fiican yahay, ku soco.
Badan yihiin, dhibaato cusubna uma
War iska aamus ninkan Canfarta, waan iska aamusin yahay. Hay, war ku soco.
Xayawaan.
Idin salaamaya dhammaantiin. In adeerow, horta maanta dalkii yaraa ee halka magaalaha ee Jabuuti daad baa qaaday.
Wallahi Ilaahay u sahlaya ummadda, Ilaahay u sahlay. Madaad xoog la qaaday.
Dadkii shacabka ahaa haa, daad baa qaaday, baddii baa kusoo rogmatay iyo duufaano.
Alla Ilaahay u sahlay.
Horta Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu dadkaa shacabka Ilaahay ka Rejiimka meesha haysta dadka dulmiga uu ku hayo iyo maxaan dhahday dhibaatada rabbaaniga ku dhacday.
Ilaahay ka badbaadiyo, Ilaahay ka badbaadiya. Meesha weliba biyuhu hadday galaan ma guraan biyuhu, ma ogtahay? Way qurmaan biyuhu halka kolkay galaan. Bad dhulkuna ma liqo.
Horta Ilaahay baynu u baryaynaa horta inuu inta
Ilaahay ha ka badbaadiyo.
Naxariisto, inta kalena Ilaahay ka badbaadiyo. Diyaaradaha kulli dul wareegaya meelaha badaha iyo oo dadkii oo dee ciiddaa ka badan baad arkaysaa ayuu daadku sito.
Subxaan Allah.
Walaalow, horta waxa weeyaan adduunkan haddaad tahay qof iska
War noo sheer baalka garaaca, niman yoon shaashada garaaca.
Horta xaasid ma weydid haddaad tahay dad iska daacda haddaad tihiin mar kastoo.
Waar 28 baan arkaynaa, bal intan 28 kiilo waa mar quraata garaaca, waxbaa yaraa qabqab leh, marbooda garaaca, bal hay ku soco walaashin.
Ha, mar kastoo uu xasadkaagu batana horumarkaaga ayaa badanaya. Markaa reer Somaliland dee maanta godadkay kasoo wada baxeen dadkii xasadka ku ahaa ee Jabuuti kow ka ahayd. Ilaa ina Cigaal unbaa fahmay inay Jabuuti tahay taboqnaha goynaysa.
Dee maanta iyadii baa isa sheegtayba kolkay tidhi maba naan seexan toddobaado yaa naan seexan.
Aan ka baxe. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa Ilaahay u naxariistee sheegay inay xasad yihiin oo yidhi weer naga taga oo go'aan ka gaadhay. Intii ka dambeysay madaxweyneyaasha iyadii ka dambeeyey reer Somaliland may fahamsanayn siyaasadda, laakiin dad badan oo fahamsan baa jiray oo lahaa waa cadowgeena Jabuuti. Xaqiiqdiina maantay soo baxdo, iyagaaba caddaystay, waabay caddaysteen.
Hadda way caddaysteen.
Markuu leeyahay madaxweynaha Jabuuti toorey baa layga geliyay dhabarka, bal qiimeeya arrinta, maxaa ka maqan isaga? Isagu waa nin Soomaaliya, dadkan kalena iyaguna waa Soomaaliya meesha isku haystaa, laakiin dalal baa la kala leeyahay, Soomaaliya iyo Somaliland baa la kala leeyahay. Isaguna Jabuuti buu la magac baxay isagoo Soomaaliya.
Aad iyo
Halkaa xaalku markuu marayo, isagu dhexdhexaadintooda iyo maxaan idhaahdaaye qof walba ku-tixgelinta dee wixii uu isagu doonayo, dal walba wuxuu isagu doonayo ku-tixgelinta mooyaane inuu qolo la safto, horta waa xaasidnimo uu reer Somaliland u qabo maanta aanu caddaystay.
Xaasidnimo waa cadownimo, waa cadownimo. Maxaa xaasidnimo? Xaasidnimada iyo cadownimadu kala way kala leedahay, maogtahay?
Maya, xasadkaa walaalka xun cadownimada. Cadownimadu waxa weeyaan waa qof kula dagaalamaya oo dee dagaalka way galaan ragguyo way kala guulaystaan, laakiin xasadku sixirka wuu ka daran yahay.
Aad iyo aad.
Markaa xaasidkaa xun, xaasid maaya aflaxa baa la yidhi, hadduu aflaxana ma aslaaxo.
Aad iyo aad.
Marka xaasidnimadana gondihiisuu ka helayaa ina in ninkaa meesha fadhiya ee la yidhaahdo maxaan dhahdaa ina Geele. Somalilandna waxba u noqon mayso, cid wax ku yeelaysaa ma jirto. Horumarkeeda iyo masiirkeeda iyo daniheedana dee Somaliland iyadaa u madax bannaan oo cid ay kala tashanaysaa ma jirto. Soomaaliya
Ma laga yaabaa isaga qudhadiisa hadda halis buu ku jiraa sidaan ma maqlayno wararka hoosta meesha halka waxa ka sheegayna male, halis buu ku jiraa isaga qudhadiisu oo maaragtay raggii majority-ga ka ah meesha ma ogolo haddee tole waxay way diidan yihiin xukunkiisa iyo waxaasoo dhan way diidan yihiin. Ma laga yaabaa isaga qudhadiisa inuu dacar leefo hadda?
Horta wuu leefayaayo Axmedow, adaa ku haysta, xaasid baa la yidhi maaye aflax, hadduu aflaxana ma aslaaxo.
Aad iyo aad.
Waxa weeyaan hadima haddaad taliso, hadimada haddaad taliso aday kugu soo noqonaysaa. Marka hadimada aanan ugu maqnayn haddaan anagu reer Somaliland nahay ee aanan maxaan dhahday xumaantiisa iyo xisbigiisa ku jirin uu isagu noogu maqan yahay, xaqiiqatan bilmara gondihiisuu ka helaya, waanu helayaa, waanaynu arki doonaa.
Okay, mid kale aan ku weydiin halkaa i joogso. Maanta hadday raggaa Canfareed dagaal soo qaadaan oo la yidhaha Soomaaliyey, ila Soomaalida meesha degan waa inige, ma gargaaraysaan?
Anagu Nafa efa maxaa noo soo arkay gargaarkiisa maanta?
Ha.
Anagoo Canfartaanu hubaynaynaa gargaar daayo, waayo eeg.
Ma Canfar baan gargaaraynaa baad leedahay adugu?
Dagaalamayay Shalay markuu la dagaalamayay Calateria, markuu Calateria dagaalamayeena ay dhulkiisa ka qaadaysay, dee gurmadku Burciyo Hargeysuu ka baxayo annagaa.
Hay. Waan ogeyn taa, waan ogeyn.
Laakiin hadda.
Dee markii hore maanaan ogeyn inuu xasadka yaga yahay, laakiin maanta wuu isu kaaya sheego, wuu iskaaya tusay. Marka inaynu cadowgiisa garab siino mooyaane inaynu u gargaarno waa nafaafa, waa habeen xalay tegey.
Midda labaadna ku darso, midda labaadna ku darso, libinteenii horeba wuxuu siiyey Soomaali Itaaliya, Soomaali Itaaliyu libinteenii horeba siiyeyoo wuxuu yidhi waanu markii Jabuuti, dee Jabuuti yaa xoreeyey? Jabuuti yaa ugu
Isku filanay maqalin adeer. Horta inagu libinaynu qof bini'aadana ka rabnaa ma jirto, libina kamaynaan rabine. Waxaynu gudanaynay waajibaad derisnimaynu gudanaynay iyo ehel aynu ka dhiganaynay. Marka maanta libin iyo waxaasi ma jiraane, waa laga soo gudbay. Xaqiiqdu waxa weeye maanta magaalada yareed ogtay intay leegtay kilomitarkay ku fadhiday, baddu ku wareegsantay gebigeedaba. Dee dhibaataday Somaliland u miiqaysaa gundaheeday ka dhalanayaan, annaguna waanu garab gelaynaa.
Maya, hadda halis baa jirta. Anigu waxbaa idin sheega, halis baa jirta hadda halis weyn baa jirta.
Waan soo dhawaynaynaa.
Halis weyn baa jirta.
Mucaarada waanu soo dhaweynaa, waanu gacan qabanaynaa. Waayo waxa weeyaan dee wuxuu xaasidnimadu noo muujiyey baanu annaguna ka waajib siinayna, waanu ka waajib siinaynaa, ilan isagaa xumaanta na gashaday annagoo aan annagu xumaan ugu maqnayn oo walaalkaya moodayna oo deriskayaga moodayna oo inuu Soomaaliba naga xigo moodayna. Dee isaguna cadowunbuu noo ahaa. Waa adigaa maanta uu afka dee kala qaaday ee uu leeyahay marna mindibaa
dhabarka lagaga taago. Aad iyo aad baa umahadsantay Cali Baashar, Cashir Cali Baashar.
Horta asalaamu calaykum. Horta dhammaan waan islaamay. War anu nin reer Jabuuti aan ahay makuub horta. Mid baan kuu sheegayaa horta, gabadhan ay ku hadlayso le Eritrea berigii soo taageertay oo waxaan kusoo samaysay. Waxaan ku yidhi waxaan
In yarukaadi aamusa, bal yara aamusa gabadhan ninkana hadlay.
Galada in adeer waa hadashana hadalne.
Qolka mar horaan soo fuulay, hablahan iga wada dambeeyey.
Ah, okay, ha gabadha waa ku socota. Waryaa, yara sug, Cali Baashir, yara sug.
Waxa weeyaan walaal.
Kuma arag Dayman. Hay Dayman, ku soco.
Waxa weeyaan gabadhan.
Bal sug, sug, waryaa Cali Baashir, sug, gabadhana kaa horreysay.
Inantaa ka daba tegina, sugnanta hadha waad la hadli doontaa insha Allah bismillahi karim walaalo.
Ku soco, hay.
Horta wala aad baan idiin wada salaamayaa. Horta annaga haddaan reer Somaliland nahay walaalo, qadeedeedu meel bay taagantahay. Annaga taayadu meel bay taagan tahay. Walaa Jabuuti walaa cid kale waxba nagamay gelin. Annagu magac baanu leenahay, mowqif baanu leenahay, dad Ilaahay wax siiyey baanu nahay, dad waxaanu nahay annagu walaalo. Soomaaliba inta eleegtay baan kuri calanka koobaad qaadatay baan anagu nahay. Jabuutan calanka qaadan ayaan anagu calankayga sidanay, Somaliland Soomaaliyaan qaadan baan anaga calankayga sidanay. Qofna maanta kuma soconayno, qofna kuma duulamaad kuma nihin. Jabuuti waa dadka xad bay Jabuuti leedahay walaalo. Frontiyeerka waa taqaanaa adu, Faransiiska waa taqaanaa, frontiyeerka leedahay walaalo. Qofka markuu baasaboor Somalilandka siita walaalo, frontiyeerka xaggaa lagu markuu qorayo, qofku markuu ka tegayo imka uu Hargeysa ka tegayo, uu lugta gaariga ku marayo, halkuu qabanaya? Markuu ku socdo Jabuuti wuxuu tegayaa frontiyeerku tegaya, baasaboorkaa la weydiinayaa, halkaad ka socota, yaa tahay?
Baasaboor kama hadlayno walaal. Bal sug adigu. Eeg eeg arrinka xagga ay bal ukaadi, ukaadi, sug. Waxbaan ku weydiiyey, waxaan ku yidhi mindi baa dhabarka lagaga taagay buuri Muuse Bixi baa mindi dhabarka nagaga taagay. Hadda waxay taageerayaan Soomaaliya taageereen. Adigu maanta haddii Canfari dagaal gasho oy ku soo qaato dagaal, aduma taageeraysaa? Ayaa taageeraysaa labada? Ama Canfar baa taageeraysaa mise waxaa taageeraysaa qolo kale?
Horta dhegeyso walaal qaali. Adigu walaal.
Su-aasheeda ka jawaab walaal, walaal, su-aasheeda ka jawaab.
Anigu waxaan taageeraya madaxweynaha Jabuuti baan taageeraya de walaal.
Haa, madaxweynaha Jabuuti waad taageeraysaa. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Ha, waa SDS baa meesha noogu
Reygeyga
SDS
Beenta la ilaaliyo walaalo.
SDS baa.
Qadiyada laga hadlaa, maxaa beenta la isugu sheegay? Canfar maxay soo aniga?
Adigu waxaad taageeraysaa madaxweynaha Jabuuti. Ayaad ahayd adigu, qoladeed ahayd?
Madaxweynaha Jabuuti baan taageeraya walaal, waayo.
Reygeyga udaa inaad reygeyga udaa.
Naabar sugniya aduma reer Somaliland baad ahayd?
Anigu Somaliland tarbaanay walaalo, dal iyo dad baan wada wadaagnaa.
Okay, waxaad taageeraysaa adigu, yaa taageeraysaa? Yaa taageeraya baa tiri?
Muqdisho markii diyaaradaha
Muqdisho ma taageeraysaa haddana Muqdisho? Okay, kolkaa madaxweynaha haddaad taageertay, Muqdishona waa taageertay ka dhigan tahay.
Maayo, Muqdisho maxaan ku falaya anigu? Muqdisho baan ku madaxweynaha.
Madaxweynaha Jabuuti waa taageeraya haddaad tiri, Muqdisho waa taageertay dee see u hadlaysaa gabadhu?
Waa saan u taageera anigu.
Ah, bal naga
Soomaaliya ma taageeri ka Soomaaliya anigu igu soo socdaa.
Eeg, Axmed Bashiir, intaadan la hadal maskaxdaada horta soo xaadh, oo kolkaad maskaxdaada soo xaadhid ana ila hadal. Madaxweynaha Jabuuti baan taageerayaa, dowladda Soomaaliya taageeraysaa bay ka dhigan tahay. Maxaad u diidi? Somaliland baana beenaa nagu sheegi.
Taageerayaa bay tidhi inantu.
Ma annaga been noo sheegaysaa?
Dee reer Somaliland baan ma waanu maranahay, hanala yaabina, dad wada maran baa naga buuxiyey.
No, reer Somaliland maaha, been bay sheegaysaa. Somaliland maaha, waa been.
Maya, way tahay, anaaba garanaya.
Wada maran bay.
De maxay ku diid? Okay, Ismaaciil Cumar Geelle hadday taageertay Muqdishona way taageertay, soo maaha?
War horta Axmedow, naadir, dhegeyso Axmedow.
Hay.
Axmedow naadir, ra'yigaygana dhiibta.
Sug, sug, Cali Baasha le meeshan, meesha Cali Baasha miyaa wax hadlay? Cali ba hay ba Bashiir, hay.
War Axmedow, horta mid naadir ogow.
Hay.
War horta siyaasad Soomaaliya siyaasad ayay leedahay, aniguna siyaasad ayaan Jabuuti ka leenahay. War tan anagu Soomaaliya aan sheegaysiinay Muqdisho iyo Hargeysa loo kala dabkaada, anu mid ka daran boo kala dabkaadnaayo, Shiina iyo Maraykan ayaa isgarab fadhiisina u kala talinaa. Walaal, siyaasadeena anagu waxa weeyaan siyaasadeena caadiga kuu sheegaya. War Somaliland intay dowlad noqon, siyaasadeena Jabuuti ayaa u dhista 30kii sano ugu dambeysay. Muqdisho iyo Hargeysana intay nabad noqon ayaan anagu siyaasadeenu ay tahay. Runtaan kuu sheegaya. Tigree iyo Etoobiya, Eritrea nabad intay noqon siyaasadeena ah. Xuutiyiintu, maraakiibta dagaalka Xuutiyiinta Jabuuti ayay ka duulaan oo saldhig military caraba ayaa iyay Jabuuti ku yaalaan. Maxay Xuutiyiinta anaga noo duqan leedahay? War anagu Yabatan oo soo dhaweynaa, Xuutiyiintana lacag baan siinaa, dowladda Yabatana lacag ayaan siinaa. Soomaaliya Hargeysa, Muqdisho iyo Hargeysana nabad dan naguma jirto intay midoobaan, danna naguma jirto Hargeysa intay dowlad noqon.
Okay, mid halkaa i joogso, halkaa i joogso, halkaa i joogso.
Ha ku dhameeyo walaal.
Horta dhegaysatay, waad ii dhamayn doontaa.
Ha ku dhameeyo, ha ku dhameeyo walaal, ha iga dhexgelin. Itoobiyada idil, Itoobiyada idil ee weyn ee Soomaali walaaqda ee nafta nagaa ku biirteen iyo Xamar uga talisana walaal, anaga Itoobiyada idil anagaa walaaqna. Tigreena shalay anaga dabada kula jirnay, maantana Oroma anaga talada kula jirnaa. 40kii sano ugu 50kii sano ugu joogta Jabuuti walaal, siyaasadeedu waa Geeska Afrika intay madaxa iskula jirto, Jabuutina nabaddaa iska ahaato. Mid aan ku sheegaya, Ismaaciil Cumarna runta ayuu sheegay. Wuxuu yidhi wadanka ugu dambeeya ee Soomaaliya aqoonsanayaana walaal. Markaas caadifada iska Cafar baa soo weeraraysa, Jib baa soo weeraraysa. Warta tan Ilaahay baa tan.
Waa lagugu soo hadda waa lagugu soo socdaa hadda, wallahi waa lagugu soo socdaa. Sheeko waa idin dhamaatay, sheeko waa idin dhamaatay, waa idin dhamaatay, waa dhamaystaan malaynaya. Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Ha, professor.
Waa ku salaamay ogaas.
Soo dhawo, professor.
Ninkaa waan u jawaabi lahaa, Axmed Bashiir, waan u jawaabi lahaa walaal.
Iska dhaaf, waxbaa u jawaabi kaan, waxaad uga jawaabto male. Hay, professor, ku soco.
Adagii oo dhalinyarada reer Somaliland ee meesha saarna abarta una tegid iyo Imaan iyo aad baad ii salaamaya iyo Maxamed iyo aad baad ii
Hay.
Qabadaan. Horta Axmed Bashiirow, waxaad moodaa gabadhii hadda aad xagga ka dejisay gabadh reer Somaliland bay ahayd.
Hay.
Waxaad moodaa dadku markay meesha ka hadlayaan topic inay fahmaan baa qurux badan.
De waa kan lahaa, bal horta Axmed Bashiir intaada laada, horta aduu soo xaadh waa la
Gabadhaas waa su'aal degdegtay, hal su'aal maa rabin inaad weydiiso soo caqli celiso.
Maya, kuma aana degdeg, professor, dhegeyso. Waxaanan ugu degdegin, waxaan idhi waan weydiiyey, waxaan idhi Ismaaciil Cumar Geellaan taageerayaa bay tiri. Okay, Ismaaciil Cumar Geellaan taageeray idhi ahaa, Muqdishoan taageeray, sow maaha?
Waxay ahayd inaad su-aasha uga dhigto bay ahayd un ku tiraahdo Somaliland cadowgeeda taageeraysaa mise Somaliland nasteexeega taageeraysaa.
Dee saa un bay ahayd. Dee maxay ka dhigan tahayba? Dee yaad taageeraysaa? Kolkaan idhi, waxay tidhi anu Ismaaciil Cumar baan taageeraya. Okay, Ismaaciil Cumar haddaad taageertay, maxaad uga soo horjeedaa? Dee Soomaaliya iyo waa isku mid. Le Soomaaliya ninka gacanta ku wata waa Ismaaciil Cumar Geelle.
Wararta Axmed Bashiir, warna waa lagu sii.
Ha.
Waad la socotaa sita waxa ka socda, waad la socotaa Canfarta iyo Ciisihii.
Ma la socdo, bal ii sheeg, iga dabagetaana.
Cidkaaga warramaysa ma jira, Axmed Bashiir oo isfahansanay.
Ma iska dhaafo, iga sheekee, iga sheek.
Ismaaciil isagay tiisii haysataayo. Horta meesha yaree Somaliland Ilaahay baa ka taxadiray.
Hay.
Somaliland Ilaahay baa ka taxadiray.
Hay. Aad iyo aad.
Waa dad 33 sano nabadgelyada haystay, waa dad la xasuuqay, waa dad iyagoo la xasuuqay aan aargoosan.
Wallahi billahi waa dad masaakiin, waa dad masaakiin wallahi.
iyagoo Awoodo inay dhulkii inay Soomaaliya ka aargoostaan oy diyaaradihii lagu kiciyay ay dib ugu kiciyaan.
Aad iyo aad.
Ayaa waxay Laascaanood uga turayeen xasuuqii ku dhacay inaan dadkaasi oo dhan waana xasuuqay bay u turayeen. Waxay yidhahdeen intaan dad Soomaali.
Lifeka odayga ii sheeg, Axmed Bashiir baa la yidhi, Axmed Bashiir baad soo galaysaa, anaa kuu sheegay.
Axmed Bashiir waxay ahaayeen dadka.
Eeg, waan ku tusayaaye, waa TikTok, xagga TikTokaas ku soco adu, waryaa, ku soco, ku soco adigu. Waka eeg, waka halkaa ka soo gal.
Kilarabad baa tagta caawe.
Halkaa may adigu ku soco.
Dadka reer Somaliland waa dad go'aansaday.
Waka halkaa ka soo gal, walaashii.
Inay wax dhibaateeyaan may go'aansan. Marka Waxa weeyaan.
Almost. War hee, ku soco adigu, waa lagu dhegeysan, waan ku maqlayaaye.
Dee taleefankaaga khalday.
Haye, ku soco.
Dadka horta hadalka soo koobaya waxa weeyaan dadka reer Somaliland mid fahmaan baa fiican. Waa dad iyaga in la dhibaateeyo jecel, inay wax dhibaateeyaan ma jecla.
Waana tan Ilaahay nabadgelyada ku siiyey ee dimuqraadiyadda ku siiyey ee haybadda iyo sharafta ay dadka kala dheer yihiin, Soomaalida kala dheer yihiin. Waana dadka marka Soomaalida ugu sharaf badan maanta.
Ha, waa TikTok.
Waana dadka Soomaali ugu dad jecel.
TikTok weeyaan.
Soomaalinimo marka maanta loo eego ugu danqasho iyo dhiignimo wanaagsan. Haddaba marka sidaa tahay, dee Soomaali afkunbaa luqadunbaa laga midaysan yahay, dhaqanka waa lagu kala duwan yahay iyo dowladnimada. Jabuuti Ciisa dega Belbeleyd waktigii lagu soo duulay ee Eritrea dhulka ka qabsatay, dowladdii ugu horreysay gargaar xoolo iyo dadba u fidisay dowladda Somaliland bay ahayd. Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin baa si cad uga warramay, mataqaanaa, deeqna usoo gaartay. Waa dowladdii ugu horreysay soo suboorti garaysa waqtigii Jabuuti dhulka laga qaaday. Abtinna oo dhulkii waa laga haystay, Eritrea dhulkii ka haysata. Kicin kartaa ma jirto. Walaa China ka kicin karayn, walaa Maraykan baa ka kicin karayn, walaa Faransiis baa ka kicin karayn. Cid ka kicisaa la waayey. Qatar baa hadda xuduud loogu xidho, ciidamadii Qatar baa ilaaliyo inay Eritrea halkaa usoo dhaafa diida. Badkeeda qofku markuu Jabuuti ka hadlay inuu badkeeda iyo populationkeeda hayaa qurux badan.
Aad iyo aad.
Jabuuti badkeedu wuu kooban yahay. Waxay leeg tahay Jabuuti dhana laguu sheegayaa gobolka Gabiley bay leeg tahay.
Mal gobol Gabiley waa ka weyn.
Maybe Gabiley baa ka weyn marka xaqiiqda inay Gabiley ka population.
War nin baa meesha ku iloobay, laa ilaaha illa. War nin baa meesha ku iloobay, bal soo dhamee professor, nin baa meesha ku iloobay xagga Facebook ee.
Soo qabo, soo qabo, waan ka digay Jabuuti.
War haye.
Ilaahay u gargaaro.
Aamin, aamin.
Reer Somaliland.
Okay, aad iyo aad baad mahadsantay. War haye, ku soco haye sheekho Facebook.
Mawlid somaa?
Ha, ku soco.
Axmed Bashiirow, aad iyo aad baad mahadsantay, waan ku salaamayaa, doodaaduna way fiican tahay. Markaas horta nimankan Soomaaliya ee iska kaaya sudan aanu 60kii wax isku darsanay, waxaan leeyahay walaalayaal, aynu isku soo ducayno. Somalilandna waxa weeyaan waa nafkooda iyo roob galbeed midkoodna hadduu galbado gadaal uma soo noqdee bay Somaliland qaadaysaa, ma garateen baan leeyahay nimanka reer koonfureedka. Nimanka reer Jabuutigana waxaan leeyahay Somaliland waxba ka qaadi kari maysaan. Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelaba iyaga iska dacalbasara. Somaliland oo aan la ictiraafsanayn oo laakiin awoodaheedii iyo dhaqaalaheedii iyo cashuuraheedii iyo waxeeduba isku filan yihiin iyo ciidamadeeduba ayaaba maanta aad gaadhi kari laadihiin oo aad usoo xagaabaxdaane. Somaliland way ogyihiin oo waxay uga cararayaan Ismaaciil Cumar Geelle maryaha tuurka wiye u waalalaya waxa weeye wax kale maaha, waa Somaliland oo dowlad noqota oo calankeedu Qaramada Midoobay ka babado. Dee waxa weeyaan waa malakul mawdkiisii.
Aad iyo aad.
Jasiiradiisa yar waa laga soo qaxayaa.
Sax.
Dadkiisu Somaliland bay soo martiyayaan oo ay qaxoonti ka noqonayaan.
Sax.
Marka waxba la yaabi mayno. Kan imika hadlayay ee sida daciifka u hadlayee lahaa cid baanu dunida meel isugu keenay iyo Yaman baanu iyo Xuutiyiin baanu saaxiib lanahay iyo Maraykan iyo war waxaas waa laogyaho. Dee dowlad inaad tahay anagu ma diidanin dee.
Aad iyo aad.
Ictiraafkaa yar aanu raadin layno weeyaan, intaasu weeyaan, wax kale maaha. De waxaan aad sheegaysaa.
Aad iyo aad.
Waa anagan halgankiisii hayno markaanu keeno de waad arki doontaa intaad sheegaysid iyo in ka weynba iyo in ka badanba, xitaa intaaba Ruush iyo Maraykan iyo cid waliba anagoon isu keeninba cid walba aanu annagu aanu
Hataa lowcadda loo Jabuuti dadkii lowcadda usoo qaxeen baa laleeyahay.
Ahaa, marka way usoo qaxayaanba. Marka Ismaaciil Cumar Geellena
Qaadadkii baa malaa ka intaa roonaaday lowcadda loo soo qaxan laleeyahay. Haye.
Marka waxaa leenahay Ismaaciil Cumar Geelle iska waalwaalo, Soomaaliya ha iska waalwaalato, dunida iyada kale iyo walaalaha iyaga Etoobiya iyo caalamka iyaga kale iyo dunida kale aanu la macaamilaynaa. Dunida waanu afnaqaanaa, waanu gaalaynaa guulaha iyaga. Qaar hore fara badanna waanu u xaqiijinay. Somalilandna waxay maraysaa halkiis ilaa sheegay uu yidhi wax badan baa fulaygu shakiyey wax badan.
Haye.
Marka waxa weeyaan waa laga baxayaa waxaan. Somalilandna maalin maalmaha ka mid oo aan fogeyn way helaysaa dowladnimadeeda iyo ictiraafkeeda. Ayadaana samraana sadkii hela. Dee qofku hadduu in badan soo rafaado imtixaankayba ka mid tahay, calaamadaha qofka biniaadanka xitaa Ilaahay ku imtixaamayba ka mid tahay Somaliland. Marka Waxa weeyaan ayaday wax waliba ayaguba way ogyihiin, say wadkooda hubaan bay ogyihiin inay maalin maalmaha ka mid ay Somaliland ay hoos iman doonaan Soomaali oo dhan, Geeska Afrika Soomaalida ku nool oo dhan inay Somaliland inay hoos iman doonaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa loo siman taas laba la isma weydiin. Waa loo siman Somaliland.
Way og yihiin, iminkana wejigiibay iska xumeeyeen, sharaftii bay iska qaadeen, nin qoyan biyo iskama dhowray marayaan. Dee Somalilandna bal waa kaase nimanka reer koonfureedka waxaad weydiisaa bal Somaliland inta qodob ee ay Soomaali tartay Iyo inta jeeray u hiilisay iyadii shacbigeeduba qodob qodob baan u taaban karaaye, bal halka maalin ay Soomaali wax tareen, bal wakaase bal hanoo caddeeyaan. Iminka baasaboor bay yidhaahdaan, ictiraaf baanu haysanaa.
Aad iyo aad iyo aad Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Niman kalaa meesha ku jiro ku raaga iyaguna, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Iisoo gaabi.
Hal qodob oo keliya, Axmed Bashiir oo yar baan doonaya inaan dhammeeyo. Iminka nimanka reer koonfureedka wax isku darsanay, ictiraafkay haystaan waa kaanu wada lahayn, baasaboorkay haystaan waa kaanu wada lahayn, midnimada Soomaaliyeed annagaa abuurnay, annagaa naftayadii iyo gobonimadayadiiba u sadqaynay. Maalintaanu ka nimi waa kuwaasoo 30 sannadood ay weliba bar dafiraan, ay 91-kii kasoo bilaabaan. Soomaaliya 80-aadkii iyo 70-aadkii bay burburtay, ayay weliba alaankaa kasoo kaban laayihiin oo ay wax allaale wax ay waxba qaban kari laayihiin. Waxaasina waxa weeyaan aqoon darrada iyo nasiib darrada ka haysata dowladnimada.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay walaalkay, aad iyo aad baa mahadsan tahay.
Marka Bashiiro, Axmed Bashiiro, aad iyo aad baan kuu salaamaya, waaye maca salaama.
Okay, aad iyo aad baa.